Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Muuqaalkan dhowr arrimood oo kooban ayaan oga hadli doonaa oo taagtaagan. Marka soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Inta aanan bilaabin ka hor ay waxaan doonaya balnaa idiin sheego, marar badan baan ku celceliyey barahayga bulshada sida YouTube-kayga, sida Facebook-kayga iyo meelo badan oo la mid ah, weli waxay la kulmayaan cadaadis aanan garanaynin waxa shaksiyan la igu target garaysanayo. Dhanka YouTube-kayga xataa restrictionno iyo dacwado aanan garanayn baa la igu soo rogay, oo ilaa iyo haddadan aan xataa wax caddayna lii haynin iyo meelay ka imaanayaan baana garanayn qayb badan oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, inkastoo aanan jeclayn dadka idhaahda like saara, share saray, waxa ma jecla anugu. Waxaan jeclaa intaa imaado ummadda wax u sheego, soo aruuriyo information, inaan ka tago baan jeclaha. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa dhalinyarada igu jirta YouTube-kayga iyo kuwa Facebook-kayga ku jiraba, inta aan restrictionada ka baxayo waxaan ka codsanayaa inaad bal like-ta aad saartaan, xataa haddaad taa share garanina, laakiin the more like aad saartaan waa the more standardka ay leeyihiin platformyadan ay markaasi u aqoonsadaan contentigaygu inaysan ahayn contenti ummadda dhibaato ku ah oon wax inta badan laga gudbiyo wey. Marka waxaan jeclaan lahaa marka inaad inta badan muuqaalada aad like saartaan, ama YouTube-ka ha ahaado ama Facebook ha ahaado. Dhanka YouTube-kayga dad ma ku darsamaan, dadna kama baxaan, stuck buu iska yahay. Ma arkaysaan? Marka qaarkood waxaa arkaysaa 1000 qof baa lagu darayaa, haddana 1000 qof baa laga jarayaa. Cidda ku shaqaysanaysa ma garan karayo. Marka ayadana waxaan ka codsanayaa muuqaaladeeda aad like saartaan idinkoo mahadsan. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan ka bilaabayaa arrintii Xamse. Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse runtii wuxuu noqday hadalkii ugu adkaa oo siyaasi muslima uu caalamka uu ka yidhaahdo markii laga hadlayo qadiyadda Xamaas iyo Israel ayuu noqday. Hadalkaasi runtii waxaa ka dhashay saamayn aad u ballaaran caalamkii oo dhan. Wuxuu noqday warkii ugu culusaa oo qof ka soo horjeeda Israel oo caalamka ka hadlaa uu yidhaahda ayuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaani ka hadlay ayaa isaguna wuxuu sheegay in adduunyadii oo dhan marka ay noqotay mid ku salaysan masaalix shakhsi ah, ma arkaysaan, iyo in Soomaaliya iyaduna ay haysato argagixiso. Hadalkaasoo u muuqda dee Xamaasna waa argagixiso. Waxaa jira hadalka qaab contextiga loo akhriyaa jirta. Haddii aan idhaahda kaba soo qaad oo kaleeto, Xuseen Jaamac argagixiso ma ahan, laakiin Cabdullaahi inta haddaan ooga haro, macnaheedu waxa wey laakiin Cabdullaahi baa ah wey. Ma arkaysaa? Xasan marka wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka jira argagixiso, sidoo kale argagixisaa ka jirta muslimka iyo caalamkana sidii aynu ka rabnay inooma garab istaagaan. Macnaheedu marka waxaa wey kuwa kalena waa argagixiso wey. Hadalka Xasan uu yidhi marka markii la calanjiyo oo dadka aan cadiifadda iyo emotionka aan wax ku dhisin ay isku dayan ay fahmaan, waxay arkayaan in hadalka Xasan uu ka soo horjeedo ama uu ka xun yahay hadalkii uu Xamse yidhi, hadalkaasoo dhabaynaya xog 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ay dadku isugu sheegayeen oo ahayd inuu Xasan ka xumaaday hadalkii Xamse, inuu ka carooday, kuna yidhi hadalkaa mar dambe ha odhanin, si aadan oga carooday. Marka hadalkii Xasan iyo xogtu way iskeenayaan, wayna isfasirayaan markii si close ah loo fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo hore ayuu safarro qarsoodiya iyo kulamo qarsoodiya la galay dowladda Israa'iil, ayadoo markaasi kulamadaasi ay fududaysay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, sida warbaahinta caalamka aynu marar badan ka aragnay. Maa waxaan jeclahay, maa waxaan iska leehay, waa waxaynu ka soo xiganay warbaahinta caalamka marar aad u tiro badan. Xataa termkii hore Xasan uu joogay wuu la kulmay Israa'iil, waana kulamo qarsoodiya ilaa waxaa la gaaray la yidhaahdo waxaa la geeyey dalkaasi Israa'iil iyo Tel Aviv baa la geeyey. Markii uu yimaadayna Xasan safarka ugu horreeyey Imaaraadku ku tegey, kabacdina waa tii la yidhi wuxuu u gudbay Israa'iil oo uu muddo qarsoonaa. Markii uu soo laabtayna waa isagii isagoo wejiga ka dilan soo laabtay. Ma garanayna marka meeshii la geeyey iyo wixii uu sameeyey. Marka sidaasaa marka Xasan ay loogu tuhumayaa mar walbaba inuu ka xuman karaya hadalkan. Xogaha soo baxaya iyo hadalladiisii waxaayoo dhanna runtii fasiraad markaa isleh ayaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo arkaysaa markaad dhanka kale ka fiiriso, Xasan wuxuu marar badan sheegay inuu saaxiibka ugu fiican ee maanta caalamka uu leeyahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Isla dowladdaasina waa dowladda keliya ee caalamka maantayto hub iyo dhaqaale u geysay Israa'iil oo xasuuqaysa shacabkaasi Falastiin. Waa dowladda keliya oo go'aankaa qaadatay.
Maalmihii hadda lasoo dhaafay waxay warbaahinta caalamku sheegayeen inay nimankaasu geeyeen hub iyo dhaqaale ee Israel. Markii lalahaa waktigii waa la geeyi lahaana, waa isla waqtigii Xasan ku sugnaa, Xasan Sheekh Maxamed uu ku sugnaa isla dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo uu ku tegay kulan qarsoodiya. Arrintaayoo dhan marka waxay muujinaysaa sida Xasan uu xiriir qadyadahaasi ula leeyahay iyo inuu ka xumaado halkay ka imaanaysa arrimahayo dhan. Isla dowladdaasi Imaaraadka Carabtana waa dowladda la sheego inay u adeegto Yuhuudda, isla markaasna loo isticmaalo burburinta dalalka Muslimka ah. 10 dal oo muslima hore ayaa loo isticmaalay, isla markaasna lagu burburiyey. Marka qadiyada waa intaasi. Isla hadalka Xamse ayaa waxaan arkaynaa siyaasiyiin badan oo ka helay oo arkay, ayaguna ma attention bay ku raadinayaan, ma waa trading shidan oo way isku soo caanbixinayaan? I don't understand. Arkay Muuse Biixi oo asna intaa soo istaaga dhahaya: "Yeeli mayno, ma aqbalayno in la duqeeyo dadkaasi." Oo Muuse Biixii 8 bilood aynu ka karaynay ummadda aad leedahay madaxweynean u ahay ka daa duqaynta. Waa ninkii masaajida duqaynayey, waa ninkii istaalada duqaynayey, waa ninkii carruurta iyo ilmaha leynayey, waa ninkii abwaaniintii iyo Jaamaca Kediye taagadgaraysanayey oo ku dhufanayey taangiyada. Isla ninkaasaa u naxaya Falastiin kana qaylinaya. Waxaa la yaab leh weeye. Arkaysaan? Bal waxay la daawada intaanan ka gudbin qodobka hadalkii Muuse yiri.
70 baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza.
Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Waxaan u gelayaa SSC iyo qorshe Ingiriiska ama dowladda Ingiriisku ay ka dhex wado Security Councilka, oo runtii arrimo la yaab leh ay ka soo baxayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka shacabka reer SSC ee walaalahay ah. Marka hore, qadiyadiinu weli waxaa ku lamaan dad tira badan, shaqo badan baana inoo taallaa, aynu shaqayno baan odhan lahaa. Middaa waa midda koowaad. Midda labaad, 29-kii Octoobar Security Councilka waxay yeesheen kulan, islamarkaasna looga hadlayey draft ay Ingiriisku keeneen ama qabyo qoraal ay Ingiriisku keeneen, maadaama Ingiriisku yahay pen holderka ama qalinhayaha ama qalinsidaha Soomaaliya, oo iyagu ay soo qoraan topicyada Soomaaliya ku saabsan. Waxay keeneen arrimo la xiriira SSC iyo inay ayagu markaasi SSC ay gacanta ku dhigaan oo ay noqdaan arrimaha SSC in looga dambeeyo dowladda Ingiriiska ayay soo saareen tableka. Arrintaasi ay dowladda Ingiriisku ay keentay oo draftiga ahayd muran badan baa ka dhashay, waxaana ku jiray content ama erayo iyo luuqado ku cusub, maxaa la yidhahdaa, markii laga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo markii laga hadlayo arrinta Laasacaanood ee dagaalka ah. Intaan erayada aan u gelin ka hor, Ingiriisku wuxuu sheegay in halkan la geeyo ciidamo ATMIS ah oo colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay iyo nabad la'aantii meesha ka jirtay ay weli taagan tahay, taasoo runtii been ah. Marka ciidamaan genaynaa, anigaa laiga dambeeya arrimaha soo saaray. Dowladda Russia iyo dowladda China iyo dowlado kale ee ayaa agtaa ka hor yimaaday. Aan u malaynaya magacooda in A3 la yidhahdo ayaa ka hor yimaaday. Waxayna yidhahdeen waxaa ma yeelayno. 3 ilaa 4 jeer oo kala duwan ayaa draftigaasi dib loo celiyay isla bishii aynu soo dhaafnay October horaanteedii iyo dhexdeedii iyo gadaasheedii. Markii ugu dambeysay intaba waa la diidaa. Waxaan u malaynayaa 16-kii mar baa dib loo celiyey, mar kalena 19-kii baan u malaynaya inay ahayd, idan dib baa loo celiyey. Maalinka hadda ugu dambeysana idana waa la diiday. Ingiriisku wuxuu raadinayaa marka waxaa weye asaga looga dambeeyo oo ciidan dur rabo inuu geeyo, wuxuu ka samaynaya arrimahaasi. Dadku way kula aragti duwan yihiin in Ingiriisku halkaa ciidan geeyo AMISOM maxaa ka soo baxaya. Dad baa jira u arka arrin positive oo reer SSC ah, laakiin anigu waxaan u arkaa inaysan arrin fiican ahayn. Number one, in halka AMISOM la geeyaa waxa ugu horreeya oo aan ka baqayo inay meesha timaado waxaa ka mid in qaraxyo iyo Al-Shabaab inay soo raacaan, waayo Al-Shabaabku waxyaalaha ay ku claim gareeyaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano gaala la dagaalamayna. In marka hadda dhulkaasi la geeyo ciidamo gaala AMISOM ah waxay keeni kartaa in kooxaha argagixisa dhulkaasi lagu abuuro iyo qalqal cusub oo hadda dhulkaa ka jirin. Midda labaad, waxaan cabsi ka qabaa hubkii farada badnaa ee gacanta ku dhigeen jabaahiirta SSC in markaasi ay ka aruuriyaan oo yidhahdaan nabadgelyaan samaynaynaa, hubka dhigis baan samaynaynaa, isla markaasna la isku dayo in reer SSC loo dowladeeyo oo hubkoodii ay isku difaaci lahaayeen oo ay maamulkooda ku difaacan lahaayeen in markaasi laga qaado ama la isku dayo in laga qaadana cabsi baan ka qabaa. Arrimahaasa ugu waaweyn sababta anigu aan u arko inaysan arrin dhab ahayn ama arrin wanaagsan ahayn. Dowladaha marka sida Russia iyo China ayaa arrintaa ka biyo diiday. Dib baa loogu laaban doonaa mar kale. Ma la yeeli doonaa mise lama yeeli kara, ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa nin jilicsan, gaalada u nugul. Haddii Ingiriiska ay ku celceliyaan inay ka saxiixan karaan baan aaminsana. Ma arkaysaan? Waxaan rabaa in shacabka reer SSC meel walbay joogaanba ay isha ku hayaan qadiyadooda oo weli ay ka taagan tahay arrimo aad u tiro badan.
Haddadaana aad moodidba in Somaliland ay tactigii bedeshay oo ay isticmaalayso Ingiriiska iyo dowladda noocaa oo kale ah. In la banaanbaxo ayaan ku talin lahaa oo si weyn meel walba looga banaanbaxo, isla markaasna la gubo calanka Ingiriiska, lana yidhaahdo SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan. Dadkii lahaabaa maamulkaasi gacanta ku dhigay, ayagaa tashaday. Uma baahana in gaala loo keeno, uma baahana amnigooda in la sugo, ayagaa isku filan. Cidda u imaanaysa, cidda kusoo duulaysa ee fadhida meesha loo yaqaano Oog ayaa u baahan in Ingiriisku la hadlo oo la yidhaahdo ka daaya weerarka dadkan, deegaankooda ayagaa iskale. Intaasay u baahan yihin. Ma baahana in la kala dhex dhigo ciidan, ma baahana in waxa laga shaqeeyo. SSC waa maamul aan cidna daba fadhinin, deegaankooda haysta, madaxweynahooda doortay, maamulkooda ayagaa iskale, ha loo daayo. Uma baahna in markaa lagu deploy gareeyo ciidan. Keliya waxay u baahan yihiin nimanka soo duulay in la yidhahdo deegaanka adeer adinku ma adlidine, ha ku soo duuline, isaga taga. Ayaguna waxay u baahan yihiin walaalaha reer SSC inay indhaha kor u hayaan, isla markaasna qadiyad walba oo soo cusboonaataa ay noqdaan inay isha ku hayaan. Intaasaan leeyahay, guul baan u rajeynayaa mar walbaba reer SSC. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Waxaan ka hadlayaa daadadka ka socda, fatahaadaha ka socda webiyada Soomaaliya oo ummaddu ay runtii si ba'an ugu la'aanayso. Waxaan si khaasa rabaa inaan oga hadlo arrinta gobolka Gedo oo aan dhowr meelood rabo inaan ka taataabto. Marka hore waxaan ka tacsideynayaa cid walba oo halkaasi ay wax ku yeeleen biyihii iyo fatahaadihii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay meelo kala duwan gobolka Gedo oo biyaha iyo fatahaadaha u dhintay. Cid walba oo ay ka soo gaartay khasaaraha tacsiban hawada u dirayaa walaalaha, maal iyo nafba. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Gedo ee webiga dheer degan, from laga soo bilaabo Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere ilaa iyo kor, 434 kilomitir oo webiga Jubba bay reer Gedo bis degan yihiin. Waa 434 kilomitir bay degan yihiin ayaga besa. Kadib markii aan ku sameeyey research aniga iyo shaksi ah oo aan ogaaday, halkaadna ka arkaysaan. Sidaa daraaddeed ee webiga dheer fatahaado badan baa ka yimaada meelaha laga degan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda ayaan la degin, mana aha in la dego webiga hareerihiisa. Ummadda degan in laga raro wey, bilaahi calaykum. Ma aha webiga hareerihiisa beeraa laga samaystaa ee deegaan ma aha. Dadku waa inay webiga ka fogaadaan weeye. Ma garanayn webigan lagu shamuumayo wax laga dhex qabanayo. Dhulka aad degantihiin hadda, qofka degan Luuq degan iyo qofka Baardheere degan iyo qofka Doolow degan, biyo la'aan ma jirto. Dhulkan waa wada biyo wey. Ninkii biyo doonaya webiga hadduu raacaan ka soo dhaansada ama tuubooyinka magaalooyinka la geliyey qaybo badan oo ka mid ah ha ka dhaansado. Dadka markuu webiga soo fatahaadaba ay biyuhu qaadayaan ama qaxootiga ahee soo qaxay, ha laga ilaaliyo biyaha, please. Waa la yaab weeye in webiga hareerihiisa la degayo qarnigan oo webigaanu uu xilli walba soo butaaci karayo, ciyaalkii ummadda uu qaadayo. Waa la yaab wey. Dadka maamulka sheeganaya ee deegaanka degan ee ku haya annagaa maamul ah ee jaakadaha waaweyn qaba ayaan waxba aqoon. War ummadda u sheega, ka guura dhaha biyaha hareerihiisa. Waxaa kaloo la yaab leh, 10kii maalmood oo lasoo dhaafay caalamka oo dhan meel walba waxaa laga sheegayey in roobab badan ay da'ayaan, in fatahaada soo socdaan. Waa laga digayaa. Miyaynan idin soo gaarinin waxa caalamka laga sheegaya, xataa Facebookyada yaalla? Miyaynan ogeyn? Maad ka guurtaan? Waa la yaab weeye. Yaa makaag. Degmada Luuq iyo Baardheere oo kale, inta badan Baardheere ay ka dhacdaa in biyahaasku ay qaadaan. Ayaan dhowto aan ogeyn reera iyo carruur dhan ay qaadeen. Dadka maamulka sheeganaya markii la keeno digniinaha noocaas oo kaleeta ah, ummadda meelaha ay biyuhu ka soo gaari karaan oo dhan ha laga raro. Qaata dhaha xolihiina iyo alaabtiina iyo raashinkiina iyo carruurtiina. Maxaa loo fiirsanaya? Waxaad arkaysaa marka dad wax yaqaanin ummadda uma shaqaynayaan. Dhibaataa reer Gada haysata. Ilahay baan u weydiinayaa maamul khayr qaba iyo ummad wax garanaysa ayaan u rajaynayaa. Waxaana hadda aan leeyahay dadku biyuhu waa bilow, roob badan baa la sheegayaa, ka guura meelaha webigu ka dhow yahay uu kasoo butaaci karayo. Xaafadaha dambe dega, sida hadda Luuq oo kaleeto, xaafadaha dambe dega. Baardheere oo kale, xaafadaha dambe dega. Doolow oo kale, xaafadaha dambe dega. Ka guura webiga hareerihiisa. Fal iyo tafadal. Taa waa intaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan dhowr kalimo ka idhaahdo waxa Geda ka socda xagga siyaasadda. Waxaan arkayay Macallimow oo inta sarwaal xaxaytay sida carruurtii biyaha ku dhex cayaaraya Luuq. Mixnii waxay kutusaysaa marka dadka ummadda hogaaminaya in biyo la isku sawiraa ummaddan uma baahna. Ummaddan aqoon bay u baahan tahay iyo wacyigelin, awareness bay ummaddan u baahan tahay. Dad wax garanayso maalmihii waxaan la sheegayay meel walbay taalla, warbaahinta o dhan baa laga sheegay, VOA da laga sheegay, BBC laga sheegay, meel bay taalla. Inaad ta ummaddaa la hadashaan, aad dhowr saacadood maalin walbaba aad ka hormeertaan baad u baahnaydeen. Maanta uma baahnid inaad sarwaal xuntaa soo gashato, aad biyaha dhex wareegta, uma baahnid. Waxay muujinaysaa marka the quality-ga siyaasiga reer Gedo uu soo saarayaan baa muujinaysa siday poor u tahay.
Waxaan kaloo arkayey ninkii Xasan Garbaharey ahay oo qaylinayaan arkayay. Adeer, maxaad la qaylinaysaa ku haya? 4 bilood gudahooda ayaad marna ku haysay Axmedow ma doonayo, haddana aad u buraanburaysa, haddana ma doonayo. Mata ka xishood, Xasan Garbaharey, adeer, please, mata ka xishood. Ma garanayo si kale wax lagugu sheego. Waxaan ehelka iyo qaraabada ku oran lahaa ninkan Quraan hala saaro, hana laga fariisiyo ummadda, please. Xasan Garbaharey maalin alla keeno inuu marba dhinac u ordaa waa sumcad xumo bay ummaddana ku tahay, deegaankana ku tahay, magaca deegaankana ku tahay. Arkaysa, shalay isaga Axmed Madoobe diidanaa, waxaa ogaa qaylinayay, haddana asagii baa yeelay, haddana asagii baa diidan. 4 bilood gudahooda xaggee Xasan kuu raacnaa? Maxaase kaa soo socda berri haddii aad 4 bilood gudahoodan aad saddex jeer saddex direction oo kala duwan aad aaday? Maxaa berri kaa imaanaya? Way su-aashu. So waxaad u qabtaa hadalka yaraad sheegaysaa inaad ummadda ku qancin karto oo sidaa ummadda ay u qaadanayso wixii alla wixii aad sheegto? Do you think inaad ummadda ka caqli badan tahay? Waxaan ku oran lahaa, adeer, garaadka ummadda ka xishood baan ku oran lahaa. Aduntaasaan ku oranaya. Waxaana anfarayaa ehelka iyo qaraabada ninkaa in Quraan la saaro. Quraan saar buu ninkaa u baahan yahay odayga. Ninkaas siyaasad ma hayo, maamul ma hayo, aqoon ma hayo. Ninkaa hal meel hala saaro. Kolley wuxuu cunna wuu heli baan umalanayaaye. Ninkii Cabdullaahi Shimbir haayo asaguna lahaa Gedo weligeed looma shaqeyn, anaa u shaqaynaya. Macnaa Siyaad Barre uma shaqayn ba, anaa u shaqaynaya. Ninka odaygaa bal hala weydiye muxuu Gedo u qabta. Garbaharey inaan la isa salaamin unbuu Cabdullaahi qabta. Waana waxaa muddo badan aan ka degayey. War ummadda waxba uma kordhin kartaane, waxna maad haysaan, ummadda ka fariista. Hadalkii aan muddo badan laygu nacay buu ahaa. Laba ere maalinkaan idhaahdo cid walbaa la wacaya, adeerkii baa la wacayaa, aabbahay baa la wacayaa, eedadii baa la wacayaa, wiilkaa naga aamusiya, wiilkaa naga aamusiya. Adeer, ninkii u baahnaa waxba laga sheegin guruhiisa iska joogo. Ninka doonaya waxba laga sheegin, adeer, gurahooda iska joog. Deegaankan dadku kala xeeya, dadka kama xigtaan. Ummaddu damiir bay wada leedahay. Haddii waxa aad sheegaysaa la diidaa, in adiga lagu necab yahay maaha. Haddaad doonayso in lagu taageera, wax fiican samee. Haddaad doonayso in waxba lagaa sheegin, gurahooda iska joog. Intaas idinka idin leh. Cabdullaahi waa ninkii Siyaad Barre oma shaqayn, anaa shaqaynaya. Ilaa hadda wuxuu qabtay ma garanayo. Markii laga tago in macalaa gabdhuhu salaami waayaan. Garbaharey dadka degana ehel wada qaraabo isjecel, aan qabiil iyo qurun iyo kala qaybin laga aqoon bay ahayd. Maantan cid islaanta Garbaharey ma degana. Arkaysaa, kuwii kaloo iimaanka la ay lahaa waxbaa xayiran, gobolka waa go'doonsan yahay, gobolka waa go'doonsan yahay. Ma ka baxdeen go'doonka idinkuna? Awa go'doonkaad sheegayseen? Xoolaad Axmed Madoobe ka qaadeen ma cunaysaan. Hadda waxaa in xoole Axmed Madoobe aad ka cuntaan iska daaye, canshuurtiina soo aruuriyaa lagu yiri. Canshuurtiina soo aruuriya oo soo dira. Million time baa waxaan idiin sheegnaa, Axmed Madoobe wanaag ma wado, dowladnimo ma yaqaan, waa mooryaan jaajuusa. Wanikaan ummadda ayaan la hoosgeynin baa million time idinku hayn. Ninka siyaasiga ah reer Gedo 20 indhood buu leeyahay. 10 indhoodna wuxuu ku arkaa wuxuu cuno, 10 indhoodna wuxuu ku arkaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Wax kala ma arkin reer Gedo. Ninkii meeshaan joogay ee madaxweynaha ka ahaa ee Xasan Sheekh Axmed ka horreeyey ee ummaddaas Soomaaliyeed u shaqaynaya, maalinku idinka tegay maamul madax bannaan baad haysateen oo idinku aad ku qanacsantiin baad haysateen, ciidan baad haysateen, aerobooradiina idinkaa maamulay, xoolaha aerobooradiina ka soo baxa idinkaa cunayay. Xaggeed maanta aadeen? Where are you? Isla ninkii intaa idiin sameeyey ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed magacoodii kugu sameeyeyna ilaa maanta waad caayaysaa. Kaasaad rabtaan Xamar fadhiya hadda ee waxaad aragtay idinku sameyn, kaasaad doonaysaan. Waa musiibo waxaa garaadka ummadda reer Gedo haysta. Intaasaan qodobkaan ooga baxayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.